Bismillaah, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan doonayaa laba qodob oo kookooban inaan halkan daan yara iftiimiyadde. Dabcan waxaan arkayay xadhiggii Ugbaad Aragsan ee dulmiga ahaa. Kabacdi reer dhan, qoomiyad dhan, hadday shiikh tahay, hadday suldaan tahay, hadday caaqil tahay, hadday maftaal tahay, hadday fataal tahay, hadday fataalo tahay, hadday siyaasi tahay, hadday tiktoker tahay, hadday youtuber yahay, sidaa ugu dhegan Ugbaad Aragsan ku dhegan. Waar Ugbaad Aragsan ma Laascaanood bay noqotay? Laascaanood baa cidlo kaga soo cararteene. Dhegaysta, runtaan idiin sheegayaa. Laascaanood iyo ciidankii iyo hubkii iyo qarankii baad ka soo cararteene. Ugbaad Aragsan horta ma Laascaanood bay noqotay? Muuse wuxuu yimi Somaliland isagoo ciil qaba, absolutely, anigoo dhiig ka qaadsiiyey oo xaar ka qaadsiiyey oo waxaa kudhi malawad qalal qaadsiiyey ayuu baxaya oo u tegaya, isagoo yaaban oo quustay oo subagow ku dhacay oo weli ciilano qalbiga iyo quluubta hoos u ooyay buu halkaa ka baxay. Hoos weli u ooyaya ayuu halkaa ka baxay. Ugbaad anigu mahad ahaan soo daaya idin odhan maayo. Xadhig baad sheegtay, dhiig baa inaga dhexeeya, dhiig ajala inaga dhexeeya iyo dhiig iyo xinjiro ayaa horta eego inaga dhexaysee. Raggu waa raggii, goobtuuna waa goobtii. Horta dee haysilaabina dee. Waa qodob. Qodobka kale aan u baxayaa, waxaa hadlay, hadalkan soo qaadanaya ninkan Master Sabeeye. Sabeeye wuxuu ahaa dadkii dameeraha ku qali jiray meeshii la odhan jiray Dirir Dhabe, isagoo dameer awlalkiisa iyo dameer awlalkeeda, faashka iyo waaxaha dameeraha kala qayqaybiya. New Zealand baa la geeyaa hilibka dameeraha, waa lagu iibiyaa Etoobiya, dadkoo dhan baa yaqaana, waa wax caana dee. Ayaa Muuse dalka qabsaday, dabadeedna soo carar buuro igu kaalay Somaliland. Cumaamad iyo koofiyad xitaa kama bedelo, kuwii uu maalintii u iibiyey buu weli xidhan yahay. Wuxuu u samaystay inuu Buur Madow iyo markay hadlaan, waa boqorka hadda Geeska Afrika oo dhan, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buur Madow, ninkii Puntland heshiisiinayey, ninkii waxaan kuri la kulmayey Mucamar Alkhadaafi, ninkii la kulmayey baan kuri ninkii Nelson Mandela ee Soomaalida lagu gubo dukaanadooda iyo hantidooda la boobo, magta uga soo qaadi jiray Soomaalida kale, tegi jiray South Africa tegi jiray, ayaa loo samaystay halkan bulaacaddan xun aad aragtaan. Wuxuu yidhi odayaal Garxajisa baa waxay caayeen buu yidhi, Habar Awal bay caayeen oo Sacad Muuse caayeen buu yidhi. Ninka uu jawaabaya waa Suldaan Good. Anna waan kuu jawaabaya anigoo maanta caaqiladii cumaamadayda iyo waxayga sitadii cidiima dirin anaa istiray dee. Waryaa, sawirkan hadda eeg, muuqaalkan eeg dee, waa Anderson Cooper weeye. Ciyaalka uu dhex fadhiyaa waa ciyaalkii yaryaraa ee Abaarso Iskuul, waa Hargeysa. Anderson Cooper waa American, inan yaroo Kanadiyaana oo Canada ugu dhashay oo 25 jira ayuu qabaa oo naag awriya, naag buu ahaan buu qabaa inanka yar. Hablaha yaryar ee ku dhex jira waa Abaarso Iskuul, waa hablahaagii. Sabaystow waa kuwaagii weeye. Muuse Bixiyo waa kuwaagii. Heewey waa kuwii niidii, waa Abaarso Iskuul weeye. Qofka dhex taagan waa Anderson Cooper, waa gaal. Bal waxaa iswaafajisaa, waxaa tidhi Ugbaad baa la qaaday, waxaa iswaafajisaa, hadda dhegaysta, waxaa iswaafajisaa gaal Kiristana oo inan yar oo 25 jira qaba, siduu ciyaalkeennii yaryaraa iyo ciyaalkiinnii dee ugu dhex fadhiistay Abaarso Iskuul. Maxaa u geeyey? War ma washamsi buu berayey? Ma waduxaa buu berayey? Ma waleyl buu berayey? Ma camaya Yaasiinta iyo sabixis buu berayey? War ma weelulmudafifiin buu berayey? Mise Cabasa, mise Tabaarik, mise Suuratu Nuun, mise Suuratu Arraxmaan? Dee waa kan, waa Anderson Cooper weeye. Jonathan baa isaguna halkan sawirkiisa kalaan madhow soo wadaan kilib ka samaynaya aasaasihiiba. Madaam Joy Ciisaa joogta. Waryaa, ceebtoo gurigaaga taalla oo hablahaagii iyo inamadaadii sabaystow la barayo sida habluhuna dabada faraha isaga geliyaan, inankuna uu inan u guursan karo oo raggu isu guursan karaan, ayaaba Hargeysa lagu bartaaye oo deegaankaaga lagu bartaaye. Nasab haddaad tihiin gaaladaad mici lahaydeene, kufriga iyo waxaan kuri kuwii buuryada lahaabaad waxa weeye nebiye moodeeni. Anagaa runta kuu sheegnayna, dhegeysadii. War haddaad wanaagsan tahay oo aad fiican tahay oo aad Ilaahay garanayso oo aad diinta ilaalinaysaan, adiga iyo Muuse Biixi Cabdidameerba, ciyaalkaaga ma Abaarso Iskuul baad uga furulayd, iskuulka lagu baro sida raggu isugu galmoodaan? Been ma sheegayo, waa kan, waa kan muuqaalku. Ciyaalka yareer oo dhan waxa waa reer Abaarsade, waa kuwa, waa ninkaa timaha cadee dhex taagani, waa Anderson Cooper weeye, waa Maraykan. Nin ina yaroo Kanadiyaana buu qabaa. Wax laysku xamanaya maaha. Wuu u banbaxay xumaanta, wuxuu u banbaxay, wuxuu fidiyaa inuu raggu isu galmoodo, wuxuu fidiyaa inuu waxa barnaamijkan gayga la yidhahdo fidiyaa oo ummadda gaadhsiiya oo adduunyada gaadhsiiya. Ruushku ka degay, isiri ka deg 2019-kii Donald Disnef. Marka Ruushku ogaaday inuu Kanada ka soo kacay ayaa la yidhi khaniiskii baa soo socda.
Celiya buu ku yidhi Vladimir Putin. Diyaaraddii baa lala hadlay siday. Anderson Cooper baa saaran flightka, lambarkiisu intaa intaa intaa. Haa, go back baa lagu yidhi, ku noqo. Xaggee waxaad ku noqotaa? Maraykankii ku noqo, Canada kasoo golay, Canada ku noqo. Diyaaraddii baa tiri shidaal ma haysto, Ukraine ka deg baa la yidhi. Ukraine baa lagu khasbay, waayo gaalada laftigoodii baaba diidan oo haddaad nagu soo degto cruise missile attack baan kugu dhufanaa, gantaal baan kaa hortegaynaa, hooyadaa iyo aabahaaba cune, khaniis iyo khaniis ku dhalay. Wallaahi Ukraine buu ka tegey oo uu shidaalkii ka qaadatay diyaaraddii, sidii buu ugu noqday meeshii la hortay. Maca flightskii oo dhan baa la kansalay. Kiibaa 7 casho dhex fadhiyey hablaha ayreer oo inamada ayreer dhex fadhiyey. 7 habeenna wuxuu fadhiyey Barwaaqa University, 7 habeenna wuxuu fadhiyey waxa weeyaan Barwaaqa University. Abaarsa Schoolna 7 cashuu fadhiyey, 7 habeenna wuxuu fadhiyey waxa weeyaan isla Abaarsa School. War mawatiin iyo Alam Nashrax iyo Weelul Mutatafifiin iyo Cama iyo Araxmaan iyo Yaasiin iyo Albaqara iyo Cimraan buu barayey. Muxuu barayay sabaystow? Waynu ognahay in meesha lagu barto dhaqanada xunxun lagu barto Muuse sheer kula jiro. Cuyuubu cala annaas buu yidhi, wa cuyuubu fowqahum wa fii baytuhum. Dadkay ceebeeyaan buu yidhi, ceebta korkooda iyo guryahooda taalla. Adoo gurigaagii lagu baranayo hoog, adoo inankaagii baranayo hoog, adoo inantaadii baranayso hoog, habluhu ay suuli wada gelayaan oo hal suuli la wada fadhiisto, sideed hablood iyo sideed inan baa wada gala Abaarsa Iskuul. Markay iskuulka la gelayo suuliga la fadhiisanayo oo halkaa ka soo jeeda oo suuliyada fadhiga ahayna ka cagta dhulka la dhiga, cagta saa dhulka loogu ballaariya ah baa sidaa alamtanaasaa la isugu soo eega. Abaarsa Iskuul bay ku taallaa, Barwaaqa University bay ku taallaa. Waa toilet wadareed wey, waa suuli wadare. Markaasaa doonaysa inaad Ugbaad Aragsan ceebsaa tira maya, inan baa qaaday, rag baa qaaday, filaan baa qaaday, kadhiish baa qaaday. Ceebtii baa guryahaaga taalla. Dayuus baa tahay sabaystow, dayuus baa tahay. Waxaad ku faraxsan tahay inuu inankaagu barto waxa weeyaan gayga barto, inankaagu inuu barto sida ragga wax loogu galmoodo in la baro inankaaga, in guursan karaad ku faraxsan tahay, inantaada inaan guursan kartaad ku faraxsan tahay. Dayuus baa tahay. Hilibka dameeraha qali jiray oo Muuse Biixi Cabdi dameer lafti nagaa uu keenay Somaliland keenay baa tahay. Haddaba mid baan kaa leeyahay: huluq iyo mansada maran, jiriqaadka boodiyo gungumaha jirdaha galay, heegada naaxdiyo haddaan baastariinta iyo Abaarsa laga lay, Somaliland joogitaan male. Dibiro fooqul dibiro. Bal eega, bal hadda hoos indhaha u eega, balsuu ugu faraxsan yahay. Muuse Bixina sheer buu ka qaataa Abaarsa Iskuul, isaguna wuu ku faraxsan yahay. Hablahoodii iyo inamadoodiina waxaa la baraa dhaqanka xun baa la baraa Abaarsa Iskuul. Soomaali Maxamedey, dhegaysta, Abaarsa Iskuul waa caan, waa famous. Waxaan anigu sheegaya maaha. Abaarsa Iskuul waxaa inanka lagu baraa siduu inanka kale ugu galmoon lahaa. Practical baa lagu qaataa, practicala loogu qaataa. Inantu sida inanta kale dabada iyo faraha iyo meel walba sibiisha, meel walba faraha laskaga gelin lahaa ayaa lagu bartaa oo lagu qaataa oo lacag lagu bixiyaa oo ilaa Canada iyo Virginia iyo Las Vegas hadhowna lagu abaalmariyaa oo loo qaada. Ugbaad Aragsan haystaaban anigu idin leeyahay, soo daaya idin odhan maayo. Wayna inaga dhaxaysaa dee dhibta laysku eegaa waynoo dhexaysay. Anigu u calaacali maayo bataatan badee. 6 bilood baa kuu hadhay. Qarmuun fooqul qarmuun, uskag fooqul uskag. Lixdaa biloodna waxay kuu dhammaanaysaa adoo ciilan, adoo yasan, adoo bahdilan Muusow, adoo khaniisaysan, abaaraysan, abaarta kugu furan tahay. Bal odayga weyn wuxuu ku hadlaya qarankii baa sida waa dadkii lahaa Laascaanood xabadda kumis. Muusow, iyaga iyo kutubtooda iyo insaankooda bashir maxaa ka dhashay? Hubkii hagaad kaga soo arartay, kaarayaasheenii meeye, beebeeyaashii meeye, ummaddii meeday, qarankii mee, saraakiishii meeye? Ma ka soo jebin kartaa garhka yogolka adeerkaaya oo Dhulbaanta fiimo quuje dumarkaa dhankii roolrogoba diidii aqooni dignaanshaha lagu arkay dhiigga caadada? Qoomkii ugu liitay, dadkii ugu liitay baa Ilaahay horta siyaasadda lagu soo beegay. Qoomiyadda Garxajis haddaan nahay, dad aan xishoonayn oo aan kala hadhayn oo bilaa akhlaaqa oo qarankii ka dhigtay dukaan hooyadood leedahay. War qaranku hadduu dukaan hooyadaa leeyahay ay yahay, maxaad waxa weeyaan ugaga soo cararteen hubkii iyo qarankii? Aad baan idiin salaamay.
Qarankii la dhoobdhoobi jiray maanta dhicisowdhe, dhadig baa taladii loo igmaday iyo dhexirla naagoode. Dhalool bay ahaayeen aan abkood dhagaxna tuurayne. Imbiilaha rasaasta iyo kolkay dhamacdu duulaysay, waa tii hubkii laga dhurtay ay dhagax ka siiyeene. Dhashiikaha suug iyo jantaha dhoodi weli daasan, dhuuma badana nimankii hargalay laga dhuftee yaacay. Afxumada inay dhaansadaan faanka iyo dhaarta, markay dhaaratee laysdhexgalo dhiidhiga colaadda, dhagax orodka mooye si kale kuma dhowaadaane. Dhoombir wax riixa iyo malaha.
Dhiiranaan ficile hadday dhimashadeed hayaan laguma dhaabeene, oo haween dhaarsani markaa kama duldhaantayne, oo dhallintii baha Isaaq halkaa kuma dhammaadeene. Dhaqan bay u leeyihiin inay badi isdhiibaane, dhangaduna rag bay toos ugu dhacdoo dhaawaceed qabee. Haddaad dhiiranaan leedihiin iyo ficil dhaqaaqaya, garka yogolka meeshii la dhigay dhiigga ku adkeeya oo geeri waa.